30 xildhibaan oo Galmudug laga soo doortay ayaa lagu tartansiiyay waxqabadka deegaanadii laga soo doortay. Kaalinta koowaad waxaa galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Xildhibaanka waxaa lagu abaalmariyay waxqabadka deegaanadii laga soo doortay sida ceelal uu ka qoday deegaano ay biyo la'aan ka jirtay kadibse lagu diirsaday, iyo guryo uu u dhisay hooyooyinka oo wax soo saarkooda iyo mideynta aragtidooda isu keenaya. Qiimeynta lagu abaalmariyay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa waxaa samaysay Madasha u Abaalgud. Siciid Dhaansuge, agaasimaha Madasha u Abaalgud, ayaa tilmaamaya sababta ay ku xusheen Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ee biladda loo siiyay.
30kii xildhibaan oon baarnay markaan rogrognay rogrognay rogrog qofka ugu mudan, 30ku waxbay qabteen, laakiin waxbaa lagu kala duwan yahay. Waa mar koowaad ma tago dadka tago ayaan la waayo ma aha. 24/7 waa available. Sida internetka Hormuud ku jooga wuu kula joogaa. Sidoo kaleeto wuu laabtaa, deegaankiisuu ku laabtaa. Sidaasoo kale haddana ma ku ekaada caasimadda deegaankiisa oo marka ama gobolka kuma ekaado, ilaa heer tuuluu tagaa. Meelaha haddana tusi waxaa ka mid ah Xinjilab. Xinjilab gebigeeda 10 guri waa ku taalla u malaynaya, waa mara aniga. Meelo kaloo waxaa ka mid ah aysan kaba jirin, laakiin masaafada biyaha ay ahaan jirtay 20 kilomitir meel jirta inay biyo u doontaan. Noloshana biyahay ka bilaabataa. Marka sidaa darteed waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xildhibaanka oo runtii aan dhihi karno wuxuu noo yahay good example, tusaale fiican annaga.
Waxaa la isku miisaamayaa inta xildhibaan ee isku deegaan doorasho ah ayaa isku miisaamaynaa. Dhammaan matalayaasha deegaan ee deegaanada madasha oo hadda ay qiimeynta ku wado waxaa ka mid ah kuwa Hirshabeelle, kuwa Koonfur Galbeed laga soo doorto, kuwa Jubbaland laga soo doorto, kuwa Galmudug laga soo doorto. Matalayaashaas ee deegaanadooda aan kor ku soo sheegnay waxaan ka eegeynaa maxay qabteen deegaankii laga soo doortay iyo dadkii soo doortay maxay u qabteen.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan oo dhalinyaro u badnaa ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ku tilmaamay in uu yahay qof ku dayasho mudan marka la eego waxqabadka deegaankii laga soo doortay loona barbar dhigo xildhibaanada kale ee isla Galmudug laga soo doortay.
Laakiin aniga waxa aad iyo aad iyo aad aan yacni qalbigayga u taabtay wuxuu ahaa qof curyaan ah oo walaalkeena ah, qof walba oo meeshaas tegayana uu u jeeday, laakiin asaga Ilaahay qalbigiisa iyo wanaagga asaga ku jiro uu ku arkay yacni qofkaas. Waxaana leeyahay Ilaahay amaana kaa siiyo, aadaan ugu mahadsan tahay. Aniga waxaan leeyahay mudane xildhibaan, in badan nala sii joog, aadaan ugu mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa mahadcelintiisa kadib waxa uu sheegay in waxqabad muuqda haddii uu u baahan yahay xildhibaanku inuu qabto aysan ku xirnayn jeebkiisa dhaqaalaha ku jira, laakiin kaliya ay u baahan tahay inuu go'aan u qaato inuu wax u qabto dadka markaas uu matalayo.
Abaalmarintaas ay siiseen ood maanta ii garateen adinkoo madashan ay wakiil idinka aheedna, waxaan u qaadanayaa in ay dhiirigelin iyo hore u socod tahay. Ma u qaadanaya inay shaqadii dhammaatay sidii uu guddoomiyuhu sheegayba. Haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan sidaas oo kale abaalmarinta u guddoomayaa dhammaan xildhibaanadii la sheegay ee 30ka ahay ee gaarayay ee aan aniga noqday kii ugu soo hormaray oo ama howlihiisu isugu yaro duubnaayeen, isugu yaro aadismeen mindhaha aan noqday. Dhammaantoodaan u guddoomaya ayagana. Sababtu waxay ahayd in haddayba qabteen in ka mida dadaal aad u badan bay muujiyeen. Iyo mar kale idinkaga mahad celinayaa dhiirigelinta aad isiiseen. Waxaan rabaa inaan haddii Ilaa yidhaahdo idin ballan qaado. Anigu sidii uu sheegay guddoomiyuhu horena waxaan uga shaqayn jiray waxbarashada iyo dalka, kadibna muddo fiicanna hadda waxaan ku jiray siyaasadda. Hal arrin oon aaminsanaha jirto: inaad wax qabato oo dee adiga dareenkaaga wixii aad qaban karta aad ku qabato, kuma xirra positionkaaga, kuma xirra inaad siyaasi tahay, kuma xirra inaad lacag haysato. U fiirsada dadka ugu badanoo sadaqada bixiya adduunka, waa la diraaseeyey, waa dadka middle income-ka ah oo khadka dhexe ku jira. Dadka aad lacagta u haysta maaha dadka sadaqada badan. Marka inaad sadaqada inaad aaminto inaad bixin kartaad u baahan tahay ma ogiye, lacagta in la haysto laguma bixiyo. Lacagtu geesinimo kale oo lagu bixiyay u baahan tahay. Waxaa su-aashu ay tahay geesinimadaas lacagta lagu bixin lahay ama lagu raadin lahay ama lagu soo heli lahay ma leedahay? Yaa aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa dhammaan. Waxaad ka waraysaan dowladnimadeenna Soomaaliyeed iyo duruufaha ku xeeran miisaaniyadda dowladda Soomaaliyeed oo dhan aad ka waraysaan.
Madasha u abaalgud waxa ay sheegeen in ay ku qaban doonaan munaasabado noocan oo kale ah deegaanada xildhibaanada laga soo doorto iyo dalka dibaddiisa, iyaga oo mar kastana ku qiimeyn doona qof kasta oo Soomaali ah iyo heerka uu ka joogo shaqo uu hayo markaas sida uu wax u qabto. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.